بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 790 عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصبوا الديك فإنه يوقظ للصلاة. رواه أبو داود وأحمد، والحديث صحيح. وفي لفظ: لا تلعنه ولا تسبه فإنه يدعو إلى الصلاة. وفي لفظ: فإنه يؤذن بالصلاة. وفي لفظ: فإنه يدل على مواقيت الصلاة. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii shanaad Jumaadul Uula sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 15-kii 18-kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaana ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan waxyaabihii aanu ugu magac daray nahyiga ku soo arooray cansib maaragtay sabullah iyo marka diinta islaamka caydeeda, saxaabadii iyo wixii lamidka ah. Maanta waxaan qaadanaynaa xayawaan xayawaanaadka kamida aan la ogolayn caydiisa, waa digaaga wey. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: laa tasubuu, ha caayina, addiika, diigga ha caayina, fa inahu diigga yuuqidu, wuxuu toosiyaa, lisalaati, salaadu dadku u toosiyaa. Lafdi kalena wuxuu ahaa: laa talcanhu, ha lacnadin, walaa tasubuu, ha caayin, fainahu yadcuu ila asalaati, salaad buu dadka ugu yeedhaya. Wa fii lafdin: fainahu yu'adinu bisalaati, salaad buu marka aadaamaya. Wa fii lafdin: fainahu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa mawaaqiiti asalaat. Ikhwat alislaam waliimaan, xikmada Ilaahi subxaanahu watacaala xayawaanaadkiisa miisaad iyo khusuusiyaad buu kala siiyey, maaragtay, iyo fawaa'id ay kala leeyihiin. Saa darteed haddaanu soo qaadana diigga oo kale, digaaga, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa la caayin, yaa la lacnadin, maxaa yeelay waxaa weeye salaadu dadka u toosinaya. Lafdi kale lacnad yaan maaragtay, salaadu dadka ugu yeedhaya. Lafdi kale wuxuu wuu aadaamaya. Lafdi kale waa mawaaqiitu salaad buu tusinayaa. Intaasoo dhanba waxay ku tusinaysaa digaaga qiimaha iyo miisadaas Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey inuu leeyahay. Culimmadu marka xadiidka sababul wuruudka ku yimid, nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa digaag baa dhawaaqay. Axadu saxaaba markaa lacnaday ama caayay digaaggii. Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka reebay, wuxuu yihi: laa talcanhu walaa tasubhu, hana caayin hana lacnadin, maxaa yeelay fa inahu yadcuu ila asalaat ama yuuqidu lisalaat. Halka waxaanu ka qaadanaynaa khayrka qofka kugu kaalmaynaya inaad ammaanti mooyaane inaad dhibaato u geysatay lama ogolo. Marka digaaga miisadaasuu leeyahay, nabiguna waa diiday in la caayo. Marka laa tasubu diika uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda Ilaahi subxaana watacaala iyo qudrada digaaga uu siiyey, waqtigii sawdkiisu awqaadaha ayuu kala siiyey, awqaado kala duwan buu dhawaaqaa. Marka salaatuleylka qofka raba inuu u kaco, salaada fajar, salaata duhur, intuba. Walidaalika salafkeena waxaa ka sugnaaday saxaabatu rasuul markay safrayaan digaag bay qaadan jireen, oo digaagaas marka uu u dhawaaqi jiray, digaag bay qaadan jireen. Marka digaagaas waqtiga ayuu markaa tusin jiray. Sidoo kale culimmadu waxay dhahaan oo laga wada hadlay oo laisku qabsaday, digaaga keliya ma la ictimaadi karaa waqtiga salaada? Mujarab hadduu yahay oo mid maaragtay la ogaaday uu yahay waqtigu aadaamahayo, waqtigu dhawaaqayo inuu aadaanka joogo, waa la ictimaadi karaa bay dheh, waa la ictimaadi karaa bay dheh. Idan halka waxay ku tusinaysaa ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay. Inta qura mehe, waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday fi Saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra inuu nabigu yidhi: idaa samictum siyaaxa diikati, digaaga dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista, maxaa yeelay fa inahaa ra'at malakan, malag bay arkaysaaye Ilaahay weydiista. Marka waxaa laga yaabaa malaga inuu aamiin ku dhaho, Ilahay subxaana watacaala ku aqbalo. Waidaa samictum nahiiqa alximaar, dameerka dhawaaqiisa haddaad maqashaana, fatacawaduu billaahi min ashaytaan, shaydaan Ilahay ka magangala, fa inahu ra'aa shaydaanan, shaydaan buu arkay. Idan intaasoo dhanba, ikhwati fillaahi, waxay tusinaysaa miisada uu digaagu leeyahay, Ilaahayna subxaana watacaala uu siiyey. Halkaas halka waxaanu ku barannay digaaga qiimaha uu leeyahay iyo inay dadku in badanoo kamida ayna ogeyn awqaadaha salaadu dhawaa. Waxaan mujaraban weeyaan, qubayl alfajr, salaatuleil siqda dhexe u dhawaaqo, waqtiga fajarkaan weli la gaadhin, inuu qofku markaa salaatuleilka u kaco.
Waqtiga fajarku haddana dhawaaqaya, waqtiga duhurku dhawaaqaya. Waana waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku brogarameeyeyo, ma gafahayaali, timekii buu dhawaaqaya. Fainahu yadullu calaa mawaaqiiti salaat, fainahu yuadinu bisalaat, maarata, fainahu yadcuu ila asalaat, intuba way soo aroortay. Idan halka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa digaaga ahamiyadda uu leeyahay iyo inaan la caayin, inay maaragtay in la caayo nahyiga ku soo arooray, inaan la caayin marka oon loo maaragtay lacnad iyo cay iyo midna aan loo soo aflagaadaynin. Ilahi subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wasifaati alculaa inuu xaqa nadsunuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 790 can Zayd bin Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubu diika fainahu yuuqidu lisalaati. Rawaahu Axmed. Wafii lafdin: laa talcanhu walaa tasubhu fainahu yadcuu ila asalaati. Wafii lafdin: fainahu yuadinu bisalaat. Wafii lafdin: fainahu yadulu calaa mawaaqiiti salaati. Rawaahu Axmed وأبو داود وغيرهما، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.